Dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa mandaqadoodan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoodan.
Berbera waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo ku taala waqooyiga Geeska Afrika. Kumanaan sano ayay ahayd marin ganacsi oo isku xidha Afrika, Carabta iyo Aasiya. Ma aho keliya magaalo, balse waa taariikh nool oo markhaati ka ah ganacsi, diimo, gumaysi, dagaalo iyo adkaysi bulsho si aad u qaabayso siyaasadda iyo dhaqaalaha maanta.
2 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise, qoraa Griig ah oo la odhan jiray Agar. Haddana cilmi baadhayaashu waxa ay isku raacsan yihiin in tilmaantaasi ay si buuxda ugu habboonayd marsada Berbera, marsada ay badmareennadu qarniyo badan ku qireen amni, ganacsi iyo hoy nabadgelyo.
Berbera ma ahaynoo keliya deked, waxay ahayd magaalo carwo. Qoraallo laga soo bilaabo qarnigii koowaad ee milaadiga ilaa qarnigii 18aad ayaa si joogto ah u xusay carwada ganacsi ee Berbera, oo ahayd suuq sanadle ah oo lagu soo bandhigo ganacsiyo kala duwan oo iskaga gudba dunida dacaladeeda. Carwadan waxaa kasoo qayb geli jiray ganacsato ka imanaya Carabta, Afrika, Hindiya iyo Bariga Dhexe. Halkan oo ah Berbera waxaa la isku dhaafsan jiray xoolo nool, foox, malmal, harag iyo badeecado kala duwan oo qiimo leh.
Bishii Desembar 1503dii, sahamiyaha Talyaaniga ah ee Ludovico di Varthema ayaa Berbera soo maray. Imaanshihiisu wuxuu kusoo beegmay xilli carwadii ganacsiga ay halkaasi ka socotay, waxaanu Berbera ku tilmaamay magaalo ay dad badan iyo xoolo aad u tiro badani buuxaan. Wuxuu xusay in ummado kala duwani ay isugu yimaadeen, afaf kala duwanna lagaga hadli jiray. Sababtaas awgeed, qaar ka mid ah sahmiyayaasha Yurub waxay Berbera xilligaas ku tilmaameen mid la mid ah.